Macquul maaha, dalkana waan xukumayaa. Munaasabada maamuuska leh ee dadka sharafta qarankan leh, maxaanku dhahdayey, na waan ka maqnaanaynaana maaha. Waa adduunyadoo dhan, waxa weeye waa waxyaalo curfi ah. Shir bay nagaad ku qabteen, waana la raafo, meeshaanu isugu tagnay. Dabadeedna gabadh baa su-aal la weydiiyey. Gabadhi maanta ma noolaa. Waxaa lagu yihi, "Heblaaye, haddii ninkaaguna hebelna musharax yahay, waa ninkeedii, gabadhina musharax tahay, iyomaad codka siinaysaa?" Ilaahay baa leeyahay, haddii hebel musharax yahay, naagna wax ku fali maaya, bay tiri. Horta arrimaha noocaasa idinka laftiinana idinku jira. Sanadkii annagu waxaanu doonaynaa, sidaa qolada kaahu sheegtay, annagu waxaanu doonaynaa ka midaysannahay in sanadkan ama qaabka ha noqoto ama meelmarinta ha noqoto, dumarkeennu iyo hablaheennu inay doorashada qayb ka helaan. Sharafta iminka lagu fadhiyaa ee munaasabadda suuro gelisay waa dadkii halgamayaasha ahaa ee halgankii ku geeriyooday ayaa iminka dhalay inay xorriyaddani jirto. Marka iyagoo kale la xusaayo, miyaa la yaraysanaya? Horta dumarku iyagaa kowko, iyagaa waxaana doonaya, iyagaana diidan. Ya dumarka way iska qiiroonayaan, moogta ya arrintiina iyagaa diidan. Sababtu waxa weeye, dumarku ma ogola in ay dumarka u codeeyaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada u bogaadino, waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada u xusno. Guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga kaana waxaan la waafaqsanahay, marka qaran la yahay, tiirarka qaranku uu ku taagan yahay waxaa ka mid ah dadkiisa xilliyada taariikhiga ah ee xilliyada halgan, xilliyada maamul, xilliyada hablahan oo kale, Shukri Xariir iyo Safiya Cali Yuusuf oo kale, hawsha ay soo galeen. Marka waxay u baahan tahay in aad iyo aada loo xuso oo aada iyo aad iyo aad iyo aada loo qadariyo, oo markaa madaxda qaranku ay timaado. Macquul maaha, dalkana waan xukumayaa, munaasabada maamuuska leh ee dadka sharafta qarankan leh, maxaanku dhahdayey, na waan ka maqnaanaynaana maaha. Waa adduunyadoo dhan, waxa weeye waa waxyaalo curfi ah oo adduunyada, maxaanku dhahdaye, la xuso. Bilmasalan, marka la diyaarinayo dadka loo diyaarinayo leadershipka jaamacadaha waaweyn, kuliyadaha militariga, bahalaha waaweyn, kuraasida waxaa lagu qoraa dadkii ka baxay ee dalka, maxaanku dhahdayey, qaranka soo maray. Eisenhower oo kale, madaxweynihii qaranka Maraykanna wuu soo maray, taliyo ciidanna wuu soo maray, waana ninkii dagaalkii labaad ee maray intay adduunka Jarmalka wax ka jabiyey, ciidankii Maraykanka hogaaminayay. Dabeedna ina waliba wuxuu is idhaahdaa Eisenhower oo kale noqo, kursina wuu ku qoran yahay, moogtahay. Marka iminka waxaynu u baahan nahay, dad caadiya ka hadli mayno, shakhsiyaad caadiya ka hadli mayno, qabiil ka hadli mayno, qaran waliba geesiyaashiisu leeyahay. Halkan sharafta iminka lagu fadhiyaa ee munaasabadda suuro gelisay waa dadkii halgamayaasha ahaa ee halgankii ku geeriyooday ayaa iminka dhalay inay xorriyaddani jirto. Marka iyagoo kale la xusaayo, miyaa la yaraysanaya? Waxaan doonaynaa markaa hablaha ururkan Wija oo xafladdan soo abaabulay, inoona joogtayay sida xaqiiqada ah inay sanadkii walba shir qabtaan lagu maamuusayo award Shukri Xariir, oo markaa dad kale lagu soo dhiirigelinayo inay noqdaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ururada kale ee saxaafaddana waxaan leenahay ee haweenka ha la mideeyo. Sababta waxa weeye, waxaynu u baahannahay kaalinta dumarku inay meel mar ah qarankan kaga jirto, hadday saxaafadda tahay, hadday dhakhaatiirta tahay, hadday culumta kale iyo macalimiinta jaamacadaha ay tahay, inaynu aada haweenka u ururinaynu u baahannahay. Marka waxay ila tahay Ururo doora oo maxaanku dhahdaa saxaafadeed, dal yaroo kooban baynu nahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa ururada saxaafadda in aan isugu wada keenno oo ururkan soo shaqaynaya muddada imika wadaye Wija inaynu ku soo ururino waxa oo dhan. In ku filan baa laga joogay. Annagu halgankii dadkaan ku wada jirna bay ahaayeen. Xarunta Balligubadle anigaa maamuli jiray oo hablahan ay ila joogeen, Allaha u naxariisto. Dad aada iyo aada iyo aada u qiimo badan bay ahaayeen, dad sharaf leh oo geesiyaal ah oo hawshooda lagu dayan karo ayay maxaanku dhahday ahaayeen. Shukri Xariir waxaad ka garan karaysaa inantaydii halkan inagala hadlaysay, inaabtiday oo yar qiirootay. Yacniga Shukri Xariir waxa aad qiimaheeda markaad waxa kale oo dhan iska dhaafto, barbaarinta qoyskeedii baad ka garanaysaa, nooca qoyskeedii uu yahay, hadday hablaha yihiin iyo hadday inamadaba yihiin. Qof dhifa baa laga helaayo. Weligii markii halkaa la joogay ee halgankaasi uu socday, way adkeed qof waliba inuu reerkiisa uu ka warhayo. Waxaa laga yaabaa inaanu 10 habeen, 20 habeen, bil, 2 bilood, 3 bilood inaanu arki kari jirin. Marka waxaynu u baahan nahay hablahan iminka dee dumarkii waxbay barteen, jaamacadihii oo dhan bay ka baxeen. Horta waxaynu u baahannahay buugaagtoodii in la qoro. Miyaa laydinku imanayaa? Miyaydaan ku fillayn idinku? Annaguna waanu idinla hirgelinaynaa. Waxaynu kaloo doonaynaa, waxaynu leenahay dee imika oo dhisanay, maxaanku idhaahdaye, madxafkii baynu dhisay, museygii baynu dhisanay. Halkana musey kale oo Mujaahid Siciid Shukri uu isagu inoo dhisayna wuu joogaa. Arrintaa annaka aynan idinla fulinayna in labadaba museyga la geeyo, laakiin marka museygooda la geynayo waxay u baahan tahay markaa sawiradooda inaynu dib u habayno, qoraalkooda oo kooban inaynu maxaanku dhahdaye la dhigo, qoraalkoodana la ag dhigo, sawiradoodana lagu sharaxo. Markaa maxaanku dhahdaye taas waan idinla hirgelinaynaa. Labadan habloodna marka waxaynu u baahan nahay, sideedaba adduunyadoo dhan wax qoraa la ilaashada, dadku waxuu ilaashadaa qaramada. Marka la doonayo waxaa la ilaashadaa waa qaranka taariikhdiisa, weliba waxaa la ilaaliyaa taariikhdiisa halgan, weliba waxaa la ilaaliyaa xilliyadii adkaa ee ummaddaas jiritaankeeda maxaanku idhaahdaye lagu soo samata bixiyey, dadkii geesiyaasha ahaa ee u halgamay, dadkii u geeriyooday, dadkaasaa la rabaa markaa mar walba meel walba yaalla oo markaa meel walba jooga. Waagii dhoweyta waxaa ogeyday kolley dadka inta caadka u xisaysa siyaasadda iyo wararka, markii ninkii madoobaa ee Maraykan Obama uu tartamayey, waxaa la tartamayay nin cad oo milatariga soo maray oo leeda John McCain. Maxbuus buu ahaa, dagaalkii Vietnam ee Maraykanka ayaa lagu qabtay, tiro ilaa 6 sannadood iyo in ka badan buu maxbuus ahaa. Maxaabiistii markii dambe lakala la isweydaarsaday ayuu maxaanku dhahdaa ee arkay. Wuxuuna ka mid ahaa aqalka Maraykanka ee Senate-ka la yidhaahda, aqalka sare ee Maraykanka ee 100-ka qofa ayuu ka mid ahaa. Marka waxa dhaqan ah aqalkaa dhaqan waxa ka ah marka qofka la xaadirinaya Cali Faarax Jaamac in la yidhaahdo oo gobolka Awdal ka yimi, isaga waxaa laguma odhan jirin. Marka la xaadirinayo waxaa la yidhahdaa Senator McCain, yacniga inankaa waa la garanaya. Maxaa lagu qaranayaa? Waa dadkii qaranka Maraykan u halgamay ee u dagaalamay ee maxbuuska dagaal noqday. Marka waxaynu u baahan nahay, qabyaaladu qarankeenna waxba ka muujin mayso, reer la sheegtaana waxba ka muujin maayo. Dadkan markaa waa in la ogaadaa dadkii idin xoreeyey ee idiin soo halgamay in meelahan dee maarata iminka dhallinyaradeenna iyo markaad aragto haddii iminka ama qolada halkan fadhida ama xafladaha kale marka la yimaado.
Waxaad arkaysaa sawirro yaryaroo Faranji fanaana iyo mid sportsman iyo buu sitaa. Waxa uga qiimo badan inuu halkan iska sito sawir yaroo lixle ah, mid Axmed Dhagaxa, midina Koodbuuro, mid hebel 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 raggeed ku geeriyooday. Habluhu waa inaa kuwan sidataan dee, Shukri Xariir iyo Safiya Calidda waa inay sidataanoo foodadihiina iyo wixii niyadda ay ku jiraan. Marka waxaynu u baahnay qarannimadeenna inaynu xoojinno. Waxa quraynu sharafta ku leenahayna waa qaran. Waxa quree aynu doonayno inaynu wax ku noqonnana waa qaran. Waxa aynu doonayno inaynu ku hirgallana waa qaran. In allaaliya inta oo la colka ah ee qarannimada duminaysana maxaynu ku dhahdaayay dee waynu intaynu ku dagaalano. Maxaa qarannimadeena duminaya? Qabyaalada ka mid a. Janno yaroo qolo leedahay miyaynu haynaayo? Dee qabyaaladu aynu imika ila janno meel laga gela lama waaye, cadaab iskaga jiri mayna, jannadaasaynu tegi lahayna. Marka waxaynu u baahanay inaynu horta arrintaa wax iska nidhaahno. Arrinta labaadna waxa weeye waa arrintan haweenka, qaabka iyo sifaha aynu doonayno inay uga mid noqdaan golayaasha qaranka ee laga taliyo. Waxaan u malaynayaa hadda wixii ka dambaysa kari kari mayno inay dumarku ka maqan yihiin golayaasha qaranka. Golayaasha qaranka waa inaynu ogaanaa maxay kaga maqan yihiin. Dhakhtarku markuu qofka waraysto ee cudurka ogaado ayuu u qoraa nooca dawada cudurkiisa. Waxaynu doonaynaa inaynu maxaanku dhahdaayey haweenkiina inoo suuro galaan waxyaalahaas diidan ee ka soo horjeeda haweenku inay ka qayb galaanna ma ogolin inaynu baadhbaadhno. Labadaasi miyay ishelayaan? Masalan waxaa ka mid ah shareecada islaamku diidi mayso curfiyada siyaasiga ah iyo dowladnimada casriga ah iyo nidaamka dimuqraatiga ee la raacayo ee adduunyadoo dham ay ku dhaqanto ee innaka laynaguma jirtaana diidi mayso. Haddaba yaa diidan? Soo inaynu ogaano soo maaha? Ya horta dumarku iyagaa kow iyagaa waxaana doonaya, iyagaana diidan. Ya dumarka way iska qiiroonayaan moogta. Ya arrintiina iyagaa diidan. Sababtu waxa weeye dumarku ma ogola in ay dumarka u codeeyaan. Masalan riwaayadda halkan inta lanoogu dhigaya, inanana musharax bay matalaysay, inana musharaxnimadeedu wuu diidanaa. Waxaad ka soo qaadaysaa gabadh iyo inan ayaa labadaas ayaa waa inta wada musharaxiina. Labadu waxaa laga yaaba waa isku degaan, waa isku beel, waa isku reer. Inantii codka bixinaysay waxay jeceshahay oo u haysataa sharafta reerkoodu inuu ku jiro inaanay inantani baarlamaanka geline inuu reerkooda inanku u galo. Ma beenba? Dee soo intaa laga baxa maaha. Marka inantu de inantuna waxbay kordhinaysaa, inankuna waxbuu kordhinayaa, laakiin waa in la ogaadaa arrintan halka ay ka wiiqan tahay waa halkaa. Arrinka labaad ee jira waxa weeye, maadaama arrimahaasi ay jiraan oo ay aada ula hadhayaan dumarkii inay golayaashii tagaan, dabadeedna waa in la helaa formula, waa in la helaa qaab nidaam sahlaya dumarku inay meesha tagaan. Hadda anigu waxaanu soo jeedinay dumarka koota ha la siiyo, oo bilmasalan ha la idhaahdo lix gobol doorashaynu leenahayoo lixda gobol doorasho mid laba haweena baynu ka sharaxayna, xisbi waliba ha intee na ha sharaxo. Raggu codka wuxuu ku kala helaa oo baarlamaanka lagu fadhiyaa. Hargeysa bilmasalan 20 kursi bay leedahay. Hargeysa 20 bay leedahay. Gobolka Maroodijeex laysku idhaahdo isaga iyo degmooyinkiisu 20 buu leeyahay. 20-kaa waxa hela 20-ka musharax ee ugu tirada badan leh ayaa 1 ilaa iyo 20 hela. Hablaha haddii ay saddex isa sharaxdo ama afar isa sharaxdo oo Maroodijeex aynu laba u qorsheyno ama gobol walba laba u qorsheyno, labada hablood ee ugu codka badan uba helaya.
Ama Kulmiye ha noqdaan, ama Waddani ha noqdaan, ama Kaa ha noqdaan, ama maxaanku dhahdaye saddexda xusbi kay rabaan ha noqdaan. Waxaynu rabnaa inaynu helno qaab iyo nidaam. Kii waxaa la rabaa annaga xusbiyadana waanu isku diidanay. Xeerkan marka la doonayo in la baaskareeyana baarlamaanka qaar baa diidan. Dumarku waxaa la rabaa kadantooda ku jirta da inay la saftaan. Qoladan Nagaad baanu arrintaa muddo dheer ka wada shaqaynayn. Aad iyo aad baan agaasimaha aan Nagaadiya ugu ammaanaya in ay ka mid tahay iyada iyo hablaha kale ee ka shaqeeya inaanay mar qura ka nasanin. Shir bay Nagaad ku qabteen, waana la raafo, meeshaanu isugu tagnay. Dabadeedna gabadh baa su-aal la weydiiyey. Gabadhi maanta ma noolaha. Waxaa lagu yihi, "Heblaaye, haddii ninkaaguna hebelna musharax yahay, waa ninkeedii, gabadhina musharax tahay, iyomaad codka siinaysaa?" Ilaahay baa leeyahay, haddii hebel musharax yahay, naagna wax ku fali maayo, bay tiri. Horta arrimaha noocaasa idinka laftiinana idinku jira. Sanadkii annagu waxaanu doonaynaa, sidaa qolada kaahu sheegtay, annagu waxaanu doonaynaa ka midaysannahay in sanadkan ama qaabka ha noqoto ama meelmarinta ha noqoto, dumarkeennu iyo hablaheennu inay doorashada qayb ka helaan. Waxaan doonaynaa inaynu arrintaa, waa dhaawacyada inagu yaalla baynu ka mid ayay ka mid tahay. Waxaan doonaynaa markaa dumarkuna inay arrintaa qayb ka qaataan oo dumarku ay qabyaa. Hadda iminka bahashu meesha ay yururtaaba waa dumarka. Bahasha idinla hadhay ee idiin diidaysaana waa maxaanku dhahdaye waa iyada. Marka waxaynu u baahan nahay, la iskuma hayo dumarku inay yihiin, markaynu istirino ee haween iyo rag aynu u kala baxno ee la yidhaahdo inteebaa percentage-keebaa dumara dalka, percentage-keebaa rag ah, inay dumarku ragga ka badan yihiin waa suuragal. Arrintaasi markaa waxay ahayd inay keento inay dumarku baarlamaanka ragga ka bataan. Marka waxa weeye waa inaynu xaqaa'iqa ka duulaayo. Dumarku waa in ay codka siiyaan dumarku. Dumarku waa inay ragga ka ololeeyaan siday raggu idinka ololeynayo. Ayaan markii halkan ka hadlaysa hadalkeedii waa dhaba. Ay leedahay goobahan laga hadlayo ee ra'yiga laysku idarsanayo waa inaan joognaa. Ragga waa inaydun halkaa haysaan, iyaguba halkaasay idin hayaan. Maalin walba way idin xaraaminayaan, maalin walba way idin soo saarayaan, maalin walba cadceedda ayaa u tubantihiin. Ragga waa inaad soo saartaan oo cadceedda tubtaan, ragguna waa inuu aqbalaa de. Laakiin haddaan laba miyaa isku helaysaan? Ya laba isku heli maysaan dee. Inaydaan farsamo la imanin oo raggaa halkaa haynin oo ayntaan dhulka ka dhigi karaynin, iyo inaad ragga maalin walba durbaanka u tumaysaan. Durbaanka de idinku tunta, ya durbaankii soo celiya de. Iminka sitaadkii dumarku ay tuman jireen iyo soo celiyo de, xaggan de siyaasadda soo geliya. Marka waxaan odhan lahayn xilligan waxaynu diyaargaroobaynaa, maxaanku dhahdaa, arrintii siyaasaddii. Xusbiyadu, maxaanku dhahdaa, iminka way ka wada hadlayaan. Koley arrintan ajendahooday gelaysaa, maxaanku dhahdaa, inay ka hadlayaan. Laakiin annagu waxaanu aad iyo aad mintid ugu nahay inaynu dumarka arrintan aynu gelino, waana meelaha qarankeennu uu xaqiiqada rasmiga yahay ka dhaawacan yahay. Waxaynuna u baahan nahay meelaha aynu ka dhaawacan nahayna inaynu falowgeeda qabano. Meelaha kale ay waxba ka suuro gelin lahaayeen waxaa ka mid ah waa kii saaxiibkay ku soo halqabsaday, inantaas ku soo qabsaday, waana qoladii baac mushtariga ahayde. Dhaqaalina waxaa la isu geeyey saddex afarta taajir ee waaweyn mooyaane inaa idinku haysaan, dhaqaalihiina isa siin maysaan, labada cagasa dhaqaalihiina raggaa siinaysaan. Dee waxay u baahan tahay khasnadaha raatiga oo guntiga ku fadhidaanna ka soo quda oo lacagtan hablaha hayaa ha maalgeliyaan haweenka. Waxaan ku soo ururinayaa doorkan waxaynu u baahannahay inaynu xooggeena o dhan isugu geyno si aynu haweenka, maxaanku dhahdaye, Haween door ay baarlamaankeenna usoo galaan. Mararka qaarkood dad badan baa inoo yimaado. Imika baarlamaankeenna hal inan baa ku jirta. Mararka qaarkood waxaa inoo yimaado wafdi dhan oo baarlamaan oo haweena, markaasay halkaa dhuunta kugu dhufanayaan oo ay naftiisugu kaa keenayaan. Maxaa dowladda aad leedihiin, nooceedu waa maxay? Markaa taa xusalaynayna inaynu halkaas ku ururino. Arrinta kalena waxaynu doonaynaa labadan hablood, hablahan waxaynu doonaynaa Shukri iyo maxaanku dhahday Safiya, arrintooda inaynu meel ku hagaajino oo dabadeedna dowladdu qaraar laga soo saaro, arrintooda la asteeyo. Qolada Wilja iyaguna ay meel dhigto in sanad walba maxaanku dhahday Shukri iyo Safiya Adwer maxaanku dhahday ay shir u qabtaan. Kuwaasna waanu idinkala qayb galaynaa. Anugu kolley waan kala qayb geli jiray intaan wasaaradda joogay, iminkana waanu idinkala qayb galaynaa. Dabeedna waxaynu u baahnay inaynu muuseygana geyno. Muuseyga markaa barnaamijku markuu isku soo ururo geyntiisa waanu idinla geynaynaa. Khasab bay ku tahay, nina loo bari maayo Shukri Xariir iyo Safiye Cali Yuusuf in muuseyga la geeye, cid laga baryi maayo. Laakiin waxaynu doonaynaa qaabkaynu doonaynaa inaynu isku hagaajino sida muuseyada wax loo geeyo, shuruudaha la rabo, qoraalada la doonayo in laisugu hagaajiyo, tilmaantooda sida loo sameynayo, ama caayiladoodii maxaanku dhahday caruurtoodii ha laga soo qaado, ama maxaanku dhahday archiveka wasaaradda maxaanku dhahday warfaafinta waxa ka yaala maxaanku dhahday nagu filan, iyo qolyihii hore saxaafaddu intay hayaan. Ayagana waxaan leenahay Allah u naxariisto caruurtoodii iyo ubadkoodii iyo dadkoodiina. Waxaan leenahay Ilaahay samariya imaan ha ka siiyo. Iyagana waxaynu leenahay dee inaynu meel ka ogaano oo muujino inay geesiyaal qaran ay yihiin. Arrinkaana waan idinkala shaqaynaynaa.